Soo bixitaankii diinta Islaamka ka hor waxaa gobolka dhexe ka jiray laba quwadood oo isku hirdiyi jiray
khayraadka iyo shucubta gobolka. Shucubta gobolkuna waxay u kala safnaayeen labada quwadood. Haddaba labadan quwadood maxay ahaayeen? Waxa ay kala ahaayeen boqortooyadii Ruum iyo boqortooyadii Furus. Sida aynu la soconno, boqortooyadii reer Ruum waxay aaminsanaayeen Masiixiyadda, meesha ay Furusna ay ka ahaayeen Mujuusiyiin caabuda dabka. Loolanka labadan quwadood waxa ay ahaan jirtay mid joogto ah, oo xitaa soo bixitaankii diinta Islaamka ka hor mar ay isku dhaceen labadan quwadood waxaa laga guulaystay Ruum. Arrintan waxa ay muslimiintu la jireen Ruumkii laga adkaaday. Waxay ahaayeen dad ahlu kitaab ah. Waxaa ka xumaaday muslimiinta guuldaradaas ku dhacday Ruumka, meesha mushrikiintii reer Qureysheed ay u riyaaqeen guuldarrada boqortooyada Ruum oo ay soo dhoweeyeen guusha Mujuusiyiinta reer Mujuus. Haddaba waxaa isweydiin lahaa, reer Mujuus dabka ay caabudi jireen ma waxay u caabudi jireen xaabada ay ku shidan jireen ee ololkii marka ay ka yaabeen, mise sabab kale oo caabudi jireen ayaa jirta? Jawaabtu waxay tahay kumay qancin xaabada ay dabka ay ka shiteen, oo waxay arki jireen dhulkooga meelo ka mid ah oo iska gubanaya fac ka fac, iyaga oo u arkay mucjiso oo u arkay inay dabkaasiba ay caabudaan. Waxa aanay fahmin waxa gubanaya inay tahay gaasta iyo batroolka faraha badan ee dalkooga ku jira oo ka soo baxayay dilaacyada ka dhasha, sidoo kale dhulgariiryada faraha badan ee dhulkooga ka dhaca oo uu dabqabsaday, dabkaas oo ku yimaada sababo fara badan oo noqon kara qaar dabiici ah iyo qaar dadku ay sababeen. Haddaba batroolka kuma ekayn ka Furus oo keliya ee iminka ku aadan Iiraan, Ciraaq iyo Kuwait, oo wuxuu ku baahsan yahay jiidda dheer ee kasoo bilaabmata Azerbaijan, Iiraan, Ciraaq, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka iyo Cumaan. Waxa ay dadka qaar aaminsan yihiin in uu Cumaan xitaa sii dhaafay oo uu gaadhsiisan yahay ilaa iyo Soomaaliya. Batroolkan ka buuxa dhulkooda ee dadkii hore ku kalifatay inay soo saartaan
iyo aqoon darri haysatay in ay ku ogaadaan ayaa isbiirsatay. Waxaa markii ugu horreysay lasoo saaray 1908-dii, iyada oo laga soo saaray meel ku taalla waddanka Iiraan oo la yidhaahdo Masjid Suleymaan. Waxaa ku xigay 1923-kii oo laga helay waddanka Ciraaq, magaalada wararka aynu ka maqanay Tarkuuk.
Waxaana laga helay 1930-kii waddanka yar ee Baxrayn. Haddaba Baxrayn oo u dhoweyd Sacuudi Carabiya. Isbeddelka degdega ah ee ku dhacay markii uu arkay boqorka Cabdicasiis oo ahaa boqorka Sacuudi Carabiya oo markasta calool xumo ku hayay faqriga xun ee sii baahsan ee ku haya boqortooyada meeshan uu yahay. Taasi waxay ku dhiirigelisay in uu 1933-kii uu ku dhiirado in uu la saxeexdo heshiis shirkadda batroolka ee ka heshay waddanka Baxrayn oo xilligaas magaceedu uu ahaa Standard Oil Company of California, maantana waxaa loo yaqaanaa Chevron, bal in ay waddankiisa ka baadho wax batroola. Shirkaddan oo qoday lix ceel oo kala ahaa Damaam 1, Damaam 2, Damaam 3, Damaam 4, Damaam 5 iyo Damaam 6, oo ay waxba ka waayeen oo ay kaga joojiyeen heerkii ay kaga heleen dalka Baxrayn oo u dhoweyd tuulada Damaam, iyadoo oo rabtay shirkaddu in ay ka laabato oo ay ka alaab urursato heshiiskii ay Sacuudiga ay la gashay. Ayaa nin ka mid ahaa injineeradii shirkadda ayaa waxa uu la taliyey in ay mid ay ku khamaaraan oo ay ka dheereeyaan intii ay dalka Cumaan ay ku soo qodeen. Shirkaddii ayaa iyada oo ka cagajiidaysa xoolihii badnaa ee kaga lumay ceelashaasi hore iyo shaqaalahoogii ku jabay kuleylka iyo qabowga xilliyada xagaaga iyo guga. Sannadkii 1937-kii Ilaahay waxa uu qadaray ceelkii toddobaad ee Dimaam 7 uu ka soo burqado shidaal aad u tiro badan. Kadibna kuwii kale gaagaabnaa ayaa dib lagu soo noqday, kadibna aad loo dhaadheereeyey. Kadibna mid walba waxaa ka soo baxay batrool bad ah, halkaas oo lagu helay Damaam Oil oo ahaa oyalkii ugu horreeyey ee laga helo dalkaasi Sacuudiga. Sidoo kale waxaa laga helay, sidoo kale isla waayadaas waxaa laga helay shidaal Qatar iyo Kuwait. Waxaa iyagana laga helay Imaaradaha Isku Tegay oo ugu horeyso Abu Dhabi. Dhulka Khaliijku wuxuu ahaa meel ay ka jiraan saboolnimo, dagaallo sokeeyo iyo cudur aad u tiro badan. Hodantinimo waxa ugu horreysay markii shidaalka loo soo saaray. Xilliyadii ugu dambeysay waxaa qacmaha kula jiray waddanka Ingiriiska si uu u ilaashado waddanka Khaliijka iyo baddiisaba, si uu ugu fushado danihiisa khaaska ah ee ku aadan Bariga Dhexe. Baxrayn iyo Qatar halka dhaqaalaha kamay duwaneyn Imaaraadka, dadkooguna waxay la daalaa dhacayeen saboolnimo aad u tiro badan. Waxay ahaayeen dad ku nool nolol hooseysa oo aad u adag ilaa ay ka heleen shidaalka. Dunidu waa ay sii horumaraysaa. Hadda waxa ay ku dhowdahay xilli laga maarmayo shidaal in la isticmaalo, sababta oo ah shirkado waaweyn ayaa ku howlan siday u soo saari lahaayeen gawaadhi ku shaqeeya elektarooniga iyo weliba tamarta qoraxda, si ay meesha uga baxdo in shidaal la isticmaalo oo ay dhaqaalo badani ay meesha ku baxdo, islamarkaana cimilada dhibaato ku haysa. Soomaaliya ayaa la sheegaa in ay leedahay shidaal aan weli la soo saarin, sida ay qabaan dadka hawshan aqoonta u in ay habboon tahay in ay ku heshiiso inta ay goori goor tahay shidaalka dhulka hoostiisa ku jira sidii loo soo saari lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Marka ugu horeysa ee lasoo saaro shidaalka iyo gaaska ku jirta dhulka Soomaaliya waa marka ugu horeysa ee ka maarmi doonto kaalmaha caalamka, cagtana ay saari doonto waddadii isku filaanshaha iyo barwaaqada. Waxaa jirta arrin farxad leh oo ay sheegayaan khubarada takhasuska cilmigan ku leh, in ay Soomaaliya ay ku jirto gaas iyo gaas dareed waxa la yidhaahdo. Farxaddu waxa ay tahay in mustaqbalka uu gaasku uu bedeli doono batroolku, sababa la xidhiidha iyada oo loo turayo bii'ada, maadaama oo batroolku waxyeele uu ku leeyahay deegaanka iyo weliba cimilada.